Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilays TV oo aan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Barnaamijyada caweysnimadan caawa ah aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona qaybtii labaad doodii uu qabtay weriye Askari Cabdulaahi una qabtay howlwadeenka jaaliyadda magaalada Edmonton ee dalkaasi Canada. Sidoo kale waxaana soo qaadan doonaa cutub ka tirsan ciidamada qalabka side ee Jawxo oo tababar ugu soo gabagaboobay gudaha wadanka Ogaadeniya. Intaasi oo dhan ka horse ku soo dhowaada warkii caalamka iyo weriye Ayaan Maxamed.
Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa sheegaya tacadiyo kala duwan oo ciidanka gumaysiga Itoobiya u geysteen dad shacab ah, waxayna u dhaceen sida tan. 25-kii bishii lixaad 2017-ka Iimey Beri oo Godoy ka tirsan waxaa lagu xidhay Cabdinuur Cali Maxamed, Cabdinaasir Cali Maxamed iyo Saynab oo magaceeda saddexan aanaan haynin. Isla 25-kii bishii lixaad 2017-ka Ceelweyne waxaa lagu xidhay Bishaar Cali Maxamed iyo Cabdi Dhuuxo. 28-kii bishii lixaad 2017-ka Goday waxay ku dhaceen ciidamada wayaanuhu saddex baabuur oo u raraa magaalada, waxayna u raraayeen baabuurtu Maryan Caydiid Sulub, Ilmo Xaaji Maxamed iyo Shamis Cabdi Maxamed. Dhinaca kale, wararka xarunta dhexe ka imaanaya ayaa iyaguna sheegaya Balidhiig oo Gaashaamo ka tirsan in dagaal uu ku dhex maray hawaarinta iyo dad shacab ah oo deegaankaasi deganaa, waxaana soo kala gaadhay khasaare aanan weli faahfaahintiisa haynin. Wararka naga soo gaadhaya wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in tallaabo uu adduunku aada ula yaabay ay sheegeen in ay qaadi doonaan. Xukuumadda wayaanaha ayaa sheegtay in ay xabsiyo waaweyn ka dhisayso magaalooyinka Goday, Diridhabo, Suway, Addis Ababa iyo gobolka Axmaarada, waxayna xukuumadda wayaanuhu sheegtay in ay u qoondaysay 900 oo milyan oo bir, taasi oo la doonayo in lagu dhiso ilaa 5 xabsi oo waaweyn. Dadka siyaasadda wadanka gumaysiga Itoobiya u dhuunduleela ayaa tallaabadan aada ula yaabay, waxayna ku macneeyeen riyo in la rumaysto ay adag tahay, sababtoo ah wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa ah wadan xilli xaadirkana ay haysato dhibaato dhinaca dhaqaalaha ah, waxaana looga dawaraa wadamada deeqaha bixiya. Wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa la rumaysan yahay in ay ku dhaqan yihiin malaayiin shacab ah oo aan haysanin cunno iyo biyo iyo daawo. Dhinaca kale, taliska wayaanaha ayaa ku takrifala lacagaha ay deeq-bixiyaashu siiyaan dadka tabaalaysan ee ku dhaqan Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa si muuqata u leexsataan lacagaha loogu talagalay dadka tabaalaysan, iyagoo lacagaha abaaraha loogu talagalayna u adeegsada dagaalada ay kula jiraan shucuubta ay gumaysato. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Axmaarada ah ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada hagasiga loo yaqaano ee wayaanuhu u samaysteen ka hortagga kacdoonada ay ku dhammaadeen howlgal ay doonayeen in ay kusoo dhibaateeyaan shacab beeraley ah. Sida xogta aan ku helayno, ciidamadii agasiga ahaa ee loo diray howlgalka ayaa ku salalay lamadegaanka loo yaqaano Shawra Qoora oo ah dhul saxare ah oo badkiisu dhan yahay 267 higtar oo aan qof bini-aadanihi ku noolayn, halkaasi oo sida la sheegayo ay ku dham'een ciidankii wayaanuhu. Ilo wareedyo ku sugan gobolka Axmaarada ayaa sheegaya in ciidankii howlgalka loo diray ay noqdeen wax oon u dhintay iyo wax iyagoo aada u ildaran laga soo qabtay xuduudda uu gobolku la wadaago wadanka Suudaan. Dhinaca kale, ciidamadan ayaa la sheegayaa inay lamadegaanka mareen iyagoo cabsi ka qaba dadka shacabka ah ee degan dhulka caadiga ah, waana sababta keentay in ay halaagsamaan. Ammaanka gobolka Axmaarada ayaa la sheegayaa inuu gaadhay meeshii ugu hooseysay abid, waxaana la sheegayaa in taliska wayaanuhu uu qaati ka taagan yahay joogitaanka gobolkana ay balaayadu ka aloosan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay dooneyso in ay la wareegto howlgalka ka dhanka ah budhcadbadeeda ee ka socda xeebaha Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay.
In dowladdu ay wakhti badan ku bixinayso sidii ay ula wareegi lahayd hoggaanka howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda. Wasiirka oo Soomaaliya ku matalaya shirka labada maalmood soconaya, kaasi oo maanta ka furmay dalka Mauritania, ayna ka qaybgalayaan wadamada urur goboleedka IGAD iyo deeq-bixiyaasha, ayaa la filayaa in mas-uuliyiinta uu ka codsado sidii Soomaaliya loogu wareejin lahaa hoggaanka howlgalka burcadbadeeda. Shirkani oo furmaya maanta oo Arbaca ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa walaaca cusub ee ka dhashay dagaalka cusub ee burcadbadeedu ay maraakiibta kaga qafaasheen xeebaha Soomaaliya. Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha Human Rights Watch ayaa waxa ay ku dhaleecaysay isla xisaabtan la'aanta ka jirta Jamhuuriyadda dalka Bartamaha Afrika tan iyo sanadkii 2014-kii. Warbixintan cusub ayaa soo jeedinaysa baahida loo qabo cadaalad lagu wajaho colaadda 4 sano ka hor ka bilaabatay dalka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Inkastoo heshiis nabadeed bishii Juun ee sanadkii hore ay kala saxiixdeen dowladda iyo inta badan kooxaha hubeysan, ayaa haddana dilalka dadka rayidka ah, tuulooyinka oo lala wareego iyo dilalka aargoosiga ah ayaa qayb badan oo ka mid ah dalkaasi ka noqday kuwo iska caadi ah. Dembiyada dagaal ayay tahay in ay qaado maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC-da. Maxkamad gaar ah ayaa waxaa laga hirgeliyey dalkaasi, balse ma haysato dhaqaale ku filan. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, habeenkan caawa intaas ayuu nooga dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Gumaysigu intuu dooni dagaaladeena
Tagta qorigu noo suran, maasha Allah.
Geerida kufula gumaysigu intuu dooni dagaaladeena.
Cutub ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo aanu kula kulannay goob ay howlahooda ku fushanayeen ayaa noo suura gashay inaanu kula kulanno. Ilaahay baa mahad iskale noo suura geliyey inaanu galabta halkan iyagoo carraabaa kula kulannay, kadibna aanu kala maalooyin kala dhex qaadanay. Marka sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Kuwa duurka jooga danta guud ilaasha, dabka noo xambaarsan intay duulayaan degta qorigu noo Sudan. Kuwa duurka jooga danta guud ilaasha, dabka noo xambaarsan intay duulayaan degta qorigu noo Sudan.
Howlwadeenka iyo aqoon-yahanka jaaliyadda Ogaadeeniya ee magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada ayaa weriye Askari Cabdulaahi waxa uu qabtay dood iyo falanqayn xiiso badan oo ku saabsan iskaashiga dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo weliba kooxaha kale ee mucaaradka ku ah dalkaasi Itoobiya. Dooda ama falanqayntani oo ah qaybtii labaad, bal hadda aan idinku wareejiyo saaxiibka Askari Cabdulaahi oo inoo daadihiya.
Qodobkan laga doodahayey waxaad moodaa inuu u batay inay guul u tahay ummadda reer Ogaadeeniya dadkaas lala midoobay. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa oo dhammaan la isku wada raacay, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Waxaa kaloo lagu mahmahaa ninkii walba meeshaa kaa guba isagana xagashaa laga gubaa. Innaga waxaa la inaga hor keenay oo gumaysigu uu ku guulaystay dadkeennii shacabka ahaa, cadow manaxa'ana loo sameeyey. Cadow manaxa'ana waa loo sameeyey oo dad iyo dal midna baan waxba ku reebayn. Marka innaguna waa inaan isku dayno wax kasta oon cadowga dhibaato ku gaadhsiin karo. Marka waxaan la midoobaynaa iska daa kuwan ilaa Uganda, Tanzania, kuwa gaala madowda ah, John Garang, cid kasta oon la midoobi karo waan la midoobaynaa. Wax kasta oo xukunka Tigreega dhibaato gaadhsiin karana waan maaragtay waan la midoobaynaa. Waxaa weeye ninkii geed dheer kuu fuula, geed gaaban kuu fuula, geed dheer baa yaa loo fuulaa. Nin walbana maaragtay qaabka uu isagu siyaasadda kula dejinaya in loola dejiyo wey.
Marka anigu sidaas baan ku raacsanahay guddoomiye Sheekh Faarax iyo adeer Maxamed Macalin ayaan ku raacsanahay. Waxaa weeye guul weyn oo u soo hoyatay ummadda weeye. Waxba hadda annagu Ormo ma fiirinayno, Ormo waa naqaanaa iyagoo intaas milyan inay gamcaha sidaas iska odhanayaan. Laakiin waxaanu ognahay nimankan Axmaaradu inay si fiican ula dagaalameen, cadowgana ay dhibaato badan gaadhsiiyeen intii hadda ay kaceen ayaanu ka war haynaa. Dhulka xadka ah oo ay maaragtay xadka kala leeyihiin Alateriya iyo nimanka soo Suudaanka aba inay hub badan ka soo qaateen, inay xataa isku dayeen magaalooyin fara badan ay ka qabsadaan, intaasoo kun oo ciidanka Tigreega inay dileen oo qudha ka jareen baanu ognahay. Marka sidaa darteed waanu soo dhowaynaynaa, waanu ku garab taagannahay, iyada oo haddana qadiyadannadu ay tahay lama taabtaan, biyo kama dhibcaana oo halkeedii ay tahay inaynu nahay dad xornimo doona. Iyaguna hadda dhibaatadii baa kartay Axmaaro. Markii hore waxay dhihi jireen annagaa ka sii fog Tigreega, dhulka Itoobiyana lama kala goynayo, Alateriyana waa la soo celinaya. Laakiin hadda way ka tanaasuleen arrintii noocaas, dhibaatadii Tigreegii bay iska dulqaadi la'yihiin. Sidaa darteed waxay leeyihiin war wuxuun saanu cadowgan isaga dulqaadi lahayn, bal colka waraf ma lagu dayey, bal wax kasta aynu ku dayno. Marka waxa weeyaan arrintaa aad baan u soo dhowaanaynaa. Jaaliyaadka maaragtay reer Ogaadenya meel kastoy joogaan arrintaa way soo dhoweynayaan. Waxaan kaloon arrintan maaragtay ku codsanayaa oon ku darsanayaa aniga shakhsi ahaan Maxamed, haddii halgankeenna ay wax ka yaraha maaragtay waxayse yihiin oo ka khaldan yihiin, macnaha ma aha inaynu inta badan wixii maaragtay 91kii iyo 84 qaabka mar kasta waa in laysku dayaa hadday wax khaldan yihiin wixii in la dhiraan dhiriyo oo wixii la fiiriyo.
Waa mahadsantihiin daawadayaal, weli barnaamijkii ayaan bartamaha kaga jiraa. Doodu waxa ay marahaysaa ururada midoobey ee jabhadda wadaniga, ururada midoobey ee Itoobiya iyo jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Cimri dedejin ma ku samayn kartaa xisbiga EPRDF ee Itoobiya muddada dheer ka talinayay? Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Ogaadeeniya, sheekeeye aragtidaada.
Cabdinuur, waad mahadsan tahay. Jawaabtu waxaa weeye waxay ku xidhan tahay haa iyo maya, labadaba way noqon kartaa. Runtii waxay ku xidhan tahay aasaaska ururada ama isbahaysiga ururadaas, muxuu samayskooda iyo maaragtay ujeeddada dhabta ee loo sameeyey siday uga dhabeeyaan. Markii koowaad ee ururo noocan oo kale la sameeyo ma aha, xaggeenu keliya kama wada, laakiin sideedaba dunida ka wadaa. Marka urur samayn
Mahadsan tahay mudane. Weli daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkii ciidda ayaynu bartamaha kaga jiraa iyo doodii ku saabsanayd salaanta ka bacdi marxaladaha halganka gobonimadoonka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa dhanka midig fadhiya mudane Cabdiraxmaan Macali Caraab. Cabdiraxmaan, doorka maanta kaga aadan dhalinyarta Ogaadeeniya iyo jaaliyaadka muxuu yahay halganka Ogaadeeniya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa horta in yar inaan ku noqdo qodobkii meeshan heshiiska ururada. Waxaan u arkaa waxaa la isku soo celceliyey macnaha wuu inoo yahay wanaag, guul buu inoo yahay iyo waxaase. Horta anu waxaan u arkaa aragtidayda in uu yahay shaqadii jabhadda, barnaamijka jabhadda ee socday nooc ka mida uunu ahaayo, tallaabooyinkii tallaabo inoo dhimanayd oo ahayd oo qaadnay baan u arkaa. Sababtu waxay tahay barnaamijka jabhaddu wuxuu ahaa qori iyo qalin, saan ogsoonnahay. Axmaarada waxay ku maamaadaa, moogtahay, abbadhe wishaa girgidhaayi nakisaal buu yidhahda, aygu hadduu waasho gidaar ku qaninaa. Ma aha macnaheedu Itoobiya haddii ay macnaha iyadu ay ogolaatay in ay ururo loo sameeyo Tigree, waa Itoobiya ogolaatay, innaga ma aha. Itoobiya waxay ogolaatay in ururo loo sameeyo oo lagu kiciyo Tigree, inaan ka noqonno qayb. Innagu halkan baan ku jirnay. Waxaa weeye waa shaqadeennii oo aan qabsannay wey. Guushiisu marka waxay noqon doontaa hadba sida ay ururadaas u shaqeeyaan bay noqon doontaa. Weli guushiisa marka waan sugaynaa, oo iyada guushiisa waxay ku xidhnaan doontaa qaabka ay u shaqeeyaan urur isu taggaasi ay u shaqeeyaan. Tusaale ahaan 1991kii Abril, iyagu bishii lixaad bay soo galeen Tigreegu. Abril baa waxaa lagu sameeyey Khartuum EPRDF waxaa la yidhahdo. Waay ay EPRDF u xidhan tahay? Waay maxaa xidhay? Maxaa kaloos ka dhigay ilaa 1991kii ilaa hadda? In marka loo sameeyo ururo iyo taxaaluf iyo waxaasi waa shaqadeennii oo aan qabsannay qayb ka mida. Guusheeduna waxay noqon doontaa qaabkaan u shaqeyno. Waxaan soo tilmaannay inaynu guulihii siyaasadeed iyo wixii aynu lahayn aynu soo gaadhnay oo ay jabhaddu ay gaadhsiisay wadahadal siyaasi miis caalami inaan isugu nimaado. Tanna waxaan ku Rajaynaa inay gaadhsiiso inuu Tigree xukunka ka tuuro insha Allahu, laakiin habka aan uga shaqeynay noqon doontaa. Maxaa marka dhalinyartii oo kaga aadan su-aashaadii weydiisay, dhalinyartu waxaa weeyaan waa waxaa weeye waa dhiigga sare ee waxaa weeyaan yani dhiigga qofka bini'aadamka waa laba nooc, qaybta sare iyo qaybta hoose. Qaabaan u dhaco ma garanayo, waa dhiigga cad iyo macnaha dhiigga cas, adu waa dhiigga qaybta ugu muhiimsan. Dhalinyartu waa dhiigga uu ku dhaqaaqo halganka. Qofkii macnaha yani isagu halganka u danaynaya dantiisa uu ka dhex arka halganka ee ka danaysanaya halganka isaga u taallaa. Laakiin dhalinyarta waxaa kaga aadan halganka halkii ay kaga jireen iyo inay sii laba jibaaraan insha Allah, taasaan isleeyahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ayaa ku darsanaya doodan ah doorka dhalinyarada maanta Ogaadeenya kaga aadan halganku.
Anaa isku yahay Ilaahay idankii dhallinyarada doorka kaga aadan. Dhallinyaradu horta sideedaba waa dhiigga cusub weeye ee ummad. Cabdi, waad mahadsan tahay. Doorka dhallinyarada halganka kaga aadan, dhallinyaradu sideeduba waxa weeyaan waa dhiigga cusub ee ummada ay leedahay. Haddaan dhallinyara jirinna halgan ma soconayo. Waxaynu ognahay halgamadii adduunka soo maray oo Kenya ku jiro oo kii Soomaaliyada ee SWA ku jiro inuu ka bilowda dhallinyaro oo dhallinyaro dhallinyaro ugu soo gudbayso. Sidaa daraaddeed dhallinyarada mar walba waa loo baahan, maadaama ay waxyaabo xuquuqi ay dhacaan. Waxaa wanaagsan dhallinyaradu ina ay ka tanaasusho waxyaabo badan oo loo baahan yahay ama looga waaya aragsan yahay, inayna ku mashquulin, laakiin ay dhallinyaradu hore u socoto siday himilooyinkooda u gaadhaan wadaninimo iyo halgannimo. Markaa sidaa daraaddeed dhallinyaro waa loo baahan yahay, halganna dhallinyaro la'aanteed ma soconayo, waana ka baxa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii ayaynu weli bartamaha kaga jiraa, doorka dhalinyarada halganka gobonimo doonka ah ay hormoodka u tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Mudane Cabdixakiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa ay sheegeen xubnuhu, haddaan wax yar ku noqdo heshiiska ama
Heshiiska waan ka gudubnay, adigoo raalli ah. Heshiiska ONLF iyo Etoobiya waan ka gudubnay. Doorka dhalinyarta halganka Ogaadeenya.
Dhallinyaradan maraynaa. Doorka dhallinyaradu waxaa weeye, ummad waliba waxaa lagu qiimeeyaa jiilka u kacaya ee dhallinyaro iyo baraarugiisa iyo maaragtay bisaylkiisu inta uu dhan yahay. Keliya inay dhallinyaro fara badan ku kacdo ama muxuu ahaayey xoog badan, hadda mar raba inaan tilmaamo qolyo magacooda la sheegahayay, laakiin tusaale waxay kuugu noqonaysaa dad fara badan iyo maaragtay jiil da'yaroo kaca. Keliya macnuhu wax macnoo badan ma samayso. Waxaa sameeya macnaha, waxaa sameeya waxaa weeye dhallinyarada ummad ay u kacdo, dhallinyaro bisil oo baraarug leh oo maaragtay damiir iyo dadnimo maaragtay ay hagayso. Markay ummadda u kacdo ayaa waxay samaysaa horumar iyo maaragtay tallaabo wanaagsan iyo maaragtay ummaddaas ay mustaqbalkeeda dhinaca wanaagsan aan loo jiheeyo. Marka waxaan rajaynayaa ama aan maaragtay runtii ii muuqata ummadda reer Ogaadeenya jiilka u kacahaya inuu yahay jiilkii maaragtay jihada wanaagsan iyo maaragtay jihadii xorriyadda u dhaqaajin lahaa. Marka ay noqoto aan ka qiyaas qaadano dhallinyaradeenna iyo maaragtay dadkeenna da'yarta ee gudaha Ogaadeenya ku jira diiday inay maaragtay barnaamijyadii iyo danihii cadowga ka lahaa ay fuliyaan oo runtii ka hor yimid, waxyaabo badan lagu dayay, qafaal hadday noqoto iyo maaragtay jirdil iyo in xoog lagu adeejiyo, iyo hadday noqoto in sandareere iyo nacfi iyo waxoogaa loo daadaadiyo, intaba ka diiday. Hadday noqoto dadkii dhibaatadaa ka soo qaxay ee dibadaha yimid sida ay maaragtay u garab taagan yihiin halgankooda iyo maaragtay ummadooda sidii dhibka looga dulqaadi lahaa ee ay hawshaas ugu aadameynahayaan ee ay maaragtay had iyo jeer hiilka ula garab taagan yihiin. Inahaas oo dhan markii la isu geeyo waxaa la odhan karaa da'yarta reer Ogaadeenya u kacday iyo maaragtay jiilka ee lagu tilmaami karaa dhallinyaradu. Dhallinyaradu ma aha inaynu tilmaamayno uun dhowr iyo 20 jir iyo 15 jir. Waxaa weeye 40-ka Maxamed Macalin oo kale hadda wuxuu ka mid yahay dhallinyarada, nina kama xoog badno, kama hawlkarsana. Marka waxaan marka ku tilmaamayaa jiilka dadkan u kacay jiil Maaragtay runtii aad loogu faani karo weeye oo rajadii iyo maaragtay mustaqbalkii ummaddan ay u muuqato. Marka intaas kusoo koobaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkii ayaynu ku jiraa, waana gabagaba barnaamijkeena dhalinyar aynu ka hadalay iyo doorka ay dhalinyartu ay halganka ay ku leedahay. Edmonton ayaynu soo gaarnay iyo dhalinyarada joogta halganka maxaa kaga aadan, maxay qabtaan Edmonton markii la joogo? Aan ku bilaabo mudane.
Askari, waa mahadsantahay mar labaad. Waxaa weeye dhalinyaradu haddaa raggan meeshaa fadhiya haddaad saa u fiiriso, percentage markaad fiiriso 99% waa numberkan leeyahay, intuu doon ha leekaday numberkan hadda halkaa ku fadhiya. Markaad fiiriso 100% hadduusan waa 99% waa dhalinyaro. Taa marka waxay kutusaysaa doorka kaga aadan inuu yahay doorkii saxda ahaa. Dhalinyarada waxa weeye waa muruqa ummadu ay leedahay. Sidaa darteed halganka reer Ogaadeniya hadduu yahay gudaha iyo hadduu yahay dibadda iyo gaar ahaan hadduu yahay Edmontonba, intaba waxaa safka hore kaga jira waa dhalinyarada weeyaan. Waa dhalinyarada shaqada loogu talagalay bay qabanayaan. Waxaan rajaynayaa idamka Ilaahay inay sii laba jibaaraan shaqada iyo dadaalka ay hayaan. Inta aan ku jirinna idamka Ilaahay waxaan rajaynayaa inay kusoo biiraan. Waana shaqo dhalinyarada ama raggeena halkan fadhiya la rabo inay wasiirada maarata ay gaadhsiiyaan haddii Alla idmo sifadii halganka ugu soo dari lahayn ay ka shaqeeyaan. Waana rajaynayaa idamka Ilaahay percentiga yarkee naga dhiman inay kusoo diraan. Waa mahadsan tahay.
Mudane Sheekeye, waxaad ka mid tahay gudoomiye ku-xigeen, waxaad tahay gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Ogaadeniya ee magaaladan Edmonton. Maamulkiinu muxuu ka qabtaa arrimaha abaabulka iyo doorka dhalinyarada Edmonton?
Su-aal wanaagsan wey runtii. Inkastoo xilkaa ku cusubnahay oo dhawaan nala doortay, barnaamijka noo yaala ayaan kusoo qeexi doonaa runtii hawsha rasmiga ah. Inkastuu guddoomiyihiiba joogo oo inaga haboon yahay inuu su-aashaas isaga ka jawaabo, haddana mar haddii xaggayga ay tahay, qeyb ka mid ah hawshaas waxa weeye in dhalinyarada ugu tirada badan ee jaaliyadana ay leedahay in dadaal loo sameeyo sidii lasoo keeni lahaa, laisu bari lahaa, qayb ka mid ah halgankana ay maaragtay u fulin lahaayeen. Dhalinyaradu siduu soo sheegayba saaxiibkayga dhinaca bidix iga xiga iyo kuwii iga sii horreeyay iyaguna bidix iga xigaba waa qayb muhiim oo ka mid ah halganka, siba waa muruqa weeye. Marka waan muxuu ahaa barnaamijka inagu waxa weeye in dhalinyarada tirada ugu badan la helo, qaybna maaragtay halganka ay ka ahaadaan, sida qof walba oo halganka ka mid ah, ama dhalinyaro ha ahaado ama ha ka yaraado ama ha ka weynaado, mid walba halganku uu u baahan yahay. Qof kaalintiisa loo buuxin karo ma jiro. Qof walba kaalinta halganku uu ku leeyahay way sugaysaa, hadduu ka soo baxayo oo uu fulinayo iyo hadduu baylhinayo labadaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa fadhiya dhankiisa bidixaan idhaahda mise midig isaga, guddoomiyihii hore waxaad ahayd magaaladan Edmonton ee jaaliyadda Ogaadeniya. Waxaanu soconnay oo barnaamijkeena gabagabadiisu ay tahay doorka dhalinyarada waxay ka qabtaan. Dhalinyaro ayaa tahay, guddoomiye ayaa soo ahayd, halkaad taagan tahay halganka Ogaadeniya inaad ka sii wado ayaa waajib kugu ahayd. Maxaa horumar ah oo aad ka qabateen intaad meeshan joogteen? Doorkiinni ma ka soo baxdeen? Ma ku tala jirtaan inaad ka baxdaan?
Waad mahadsantahay walaalle. Mar walba horta dhalinyaradu intaan ku noqdo, dhalinyaradu wixii Ogaadaya usoo shiiday, usoo halgamahayay, ilaa maantana u halgamaya dhalinyaro bay ahaayeen, dhalinyaro ahaayeen. Halgankii hadda socda ee hubaysan marka laga reebo lambarka, marka dib la isbarbar dhigo ama dadka da'diisu waaweynta ama dadka dhalinyarada, saddex jeer dadka dhalinyarada u hadda kusoo laablaabmahayaan dadka halgankooda. Waxaan kasoo shaqeeyey Bariga Afrika, waxaan kasoo shaqeeyey Koonfur Afrika, waxaan hadda joogaa Canada oo adduunka ciribkiisii ah. Meel walba oon tagana lambarka ugu badan hawsha halganka haysa waxay ahaayeen dhalinyaro bay ahaayeen. Taas waxay ku tusinaysaa halgankan inuu yahay halgan dhalinyaro, halgan dhalinyaro inuu yahay ayay taas ku tusinaysaa. Dhalinyaro la'aanteedna ma soconayso. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada reer Ogaadenya inay yihiin SYL-shii koowaad, SYL lagu aasaasay bay ahaayeen kuwa aasaasay reer Ogaadenya iyo magaalada Jigjiga lagu aasaasay, walow taariikhda lagaga fiican yahay. Laakiin dhalinyaro la'aanteed waxba ma socon hayaan. Ka magaaladan iyo ka Edmonton ahaan iyo dadka kasoo shaqaynaya ama haddaba ka shaqaynaya haddaan nahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax ka shaqeeya waa dhalinyaro. Shaqooyinkiisii loogu talagalay alxamdulilah si fiican bay u socdaan. Waxaana leeyahay kuwa hadda jooga ka shaqaynaya iyo kuwa hadda soo hana qaaday soo kacayba, dhalinyaradu dad baa kasii baxaya, halka wuu sii dheeraan hayaayo. An waagi horan kusoo biray halka dhalinyaro cusub, haddana waa kasii baxaya dhalinyaronimadiio. Muddo badan baa halku soo socday, wuuna laga yaaba inuu sii socdana laga yaaba. Marka Dadka kuwa hadda kusoo biirahaya iyo kuwa kasii baxaya, dhalinyarada waa isu dhiiba qorigii, insha Allahu tacaala. Asaga la'aan, dhalinyaro la'aanteed mana socdeen. Waxaan aaminsanahay kuwa wada ama wada doonana iyaga yihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa gabagaba barnaamijkeena. Sida aanu idiin sheegnaba, waa doorka dhalinyarada iyo qurbaha. Qurbuhu kala qurbaysane waa halka adduunka ugu dambaysaan filayaa. Galbeedka Canada waa guddoomiyaha cusub. Ogaadeniya iyo Canada aad iyo aad bay u kala fog yihiin, ama Edmonton iyo Ogaadeniya oo la sheego Alberta markii la yahay Ogaadeniya qiyaasaanta way isla egyihiin. Gobolkan Alberta iyo Ogaadeniya aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Halganka Ogaadeniya ka socda Edmonton inuu maanta ka socdo waxaan maleeyaa waqtigiisa ayuu gaadhay. Adigana guddoomiye u ah, maxaad ku soo kordhin kartaan baad u malayn ka socda maanta gudaha Ogaadeniya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, askari. Run ahaantii nin shaacir ayaa wuxuu yidhi: "Alaa layta shabaabu yacuudu yowman fa akhbiru bima facala albashiir." Runtii waxaa weeyaan ninkii carabiga garanaya garan karo. Admiraalka ee jabhadda maanta wadaniga xoreynta Ogaadenya hogaaminaya hadduu maanta heli lahaa in dhallinyarnimadiisa lagu celiyo, sida tusaalaha aan ku soo qaatay ee mataqaanaa shaacirka uu sheegayo ayuu ku sifoobi lahaa. Hase ahaatee dhallinyarada waa kuwa halganka wadda maanta reer Ogaadenya. Hadduu Ilaahay yidhahdana, waxaan jecel lahay ilmaha maanta ku dhasho meeshan aynu joogna Edmonton ee gobolka Alberta inuu ahaado mid anfaca halgankiisa, kamara dhaliyana Ogaadenya siduu xornimo u gaarsiin lahaa hadduu Ilaah yidhahdo. Taas ayaynu ku dadaali doonaa, halgankeenuna kuwaas ayaan ku barbaarin doonaa hadduu Ilaah yidhahdona. Annaguna maanta dhallinyarnimadii waan kasii baxaynaayo, dee waxaaban rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo inaan jiilka asagaa inaan mataqaanaa aan gaarsiina hadduu Ilaah yidhaahdo, jiil mataqaanaa ee la bedeli karo inuu noqdo ee ku barbaaraya meeshan ayada hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeena maanta Edmonton in idinka imanaya daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, mas-uul ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa mudane Maxamed Macalin. Maxaad bulshada ugu baaqlay, shacabka Ogaadeniya, dal iyo dibadba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu baaqayaa guushii way soo dhowaatay. Waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa xaqooda inay ku mintidaan. Baadin ninkii lahaa daba socdo ma lunto. Yani waxaa weeye maamaada waxaa laga yaabaa inay hal ninkii lahaa daba socdo ma lunto bay ahayd, saasaan u malaynaya. Marka waxaa weeye maadaama ay dadkeenu xaqoodii ku dheggan yihiin oo ku mintidayaan, insha Allahu in tansurullaha yansurkum weeye. Gardarro kuma socdaan, xaq bay ku taagan yihiin.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socota, intaasi haddii aynu ku dhaafno falanqayntii jaaliyadda Ogaadeniya, howlwadeenka iyo weliba aqoon-yahankoodu ay ka sameeyeen iskaashiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo weliba mucaaradka Etoobiya dhex maray. Bal haatanna aynu milicsano kaalimihii sugaanta. Waa kooxda Horseed ee jaaliyadda Ogaadeniya ee dalkaasi Yeman oo inoo haysa hees aad u qiimo badan oo wadani ah. Daawasho wanaagsan.
Oo aad joogtaanba idin leenahay fiidnimo wacan oo wanaagsan. Halkanina waa Ilays TV ee ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka soo diyaarinay cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo tababar u soo dhammaaday. Barnaamijkeena gaarka, daawadayaal, waxaan ku soo qaadanaynaa cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo tababar usoo gabagaboobay.
Gofula gumaysigu intuu dooni dagaaladeena,
Tagta qorigu noo suran, maasha Allah.
Geerida kufula gumaysigu intuu dooni dagaaladeena.
Cutub ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo aanu kula kulannay goob ay howlahooda ku fushanayeen ayaa noo suura gashay inaanu kula kulanno. Ilaahay baa mahad iskale noo suura geliyey inaanu galabta halkan iyagoo caraabaha kula kulannay, kadibna aanu kaamirooyin kala dhex qaadnay. Marka sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Kuwa duurka jooga danta guud ilaasha, dabka noo xambaarsan, intay duulayaan degta qorigu noo Sudan. Kuwa duurka jooga danta guud ilaasha, dabka noo xambaarsan, intay duulayaan degta qorigu noo Sudan.
Qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxa ay qaataan tababaro kala duwan oo heer sare ah, waxaana tababaradaasi ka mid ah kuwa loogu carbiyo qaabka dagaal ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay kala hortegayaan ciidamada gumaysiga Itoobiya. Sidoo kale waxaa ciidamada qalabka sida ee JWXO tababarada ay ku qaataan hogaaminta, wardoonka, caafimaadka, isgaadhsiinta iyo weliba qaybo kale oo muhiima. Sidoo kale waxaa kaalin mug leh ka mid ah oo ay qaataan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya tababar ku saabsan wacyigelinta abaabulka bulshada iyo weliba sidii ay oola falgeli lahaayeen guud ahaanba qaybaha bulshada Soomaalida Ogaadeenya. Soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya oo ah kuwa keliya ee gumaysiga Itoobiya u babacdhigay kana guulaystay ciidamada wayaanaha iyo weliba canaasiirta kala duwan ee ay adeegsadaan ayaa waxaa haatan ay ku jiraan sidii ay u soo dhammaystiri lahaayeen qaar ka mid a tababarada ay indhowaalaba qaadanayeen. Cutubkani ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, daawadayaal, waxa u dhammaaday tababaro heer sare ah oo ay ku qaadanayeen hogaaminta iyo weliba dagaalka. Sidoo kale waxaa qayb muhiima ka ah istaraatiijiyadda ay ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya doonayaan in ay kula falgalaan ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo canaasiirtooda. Soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya waxa ay haatan u diyaargaroobayaan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda ciidan, maadaama ay dhammaysteen tababarkii ay muddada dheer soo qaadanayeen. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo rag iyo dumarba leh ayaa waxaa haatan ay isu diyaarinayaan sidii ay guluf dagaal ugu qaadi lahaayeen ciidamada wayaanaha iyo canaasiirta la shaqaysa ee ay ka samaysteen gudaha waddanka Ogaadeenya. Waxaana daawadayaal sida muuqata ay ciidamadani haatan noqdeen kuwo dhammaystay dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee tababar.
Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo ah qaybo kala duwan guud ahaana ku fidsan gobollada waddanka Ogaadeniya ayaa sidaa halkani ka muuqata waxaa qaybtani ay dhammaysteen tababaradoodii, waxaana haatan ay qaadanayaan awaamiirtii ugu dambeysay ee saraakiisha sare ee ciidanka qalabka side ee Jawxo ay siinayeen. Ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waxa ay leeyihiin kuwa xafaneedyo dhinaca suugaanta iyo abaabulka u qaabilsan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo sidoo kale shacabka Ogaadeniya, waxaana haatan ay ciidamadani dhegaysanayaan mid ka mida muwaadiniinta ama naftood hurayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo iyadu gabay qiimo badan oo gubaaba ah ka tirinaysa ciidamada hortooda. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo ah kuwa u carbisan la dhaqanka bulshada qaybaheeda kala duwan ee ay ka dhex halgamayaan ayaa mar kaste waxa ay bulshada reer Ogaadeniya ku abaabulaan kuna wacyigeliyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen halganka xaqa ah ee loogu jiro dib u xoreynta wadanka Ogaadeniya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa ah kuwa iyagu inta badan ka cagay isu socodkoodii iyo weliba ka howlgelidda deegaamada ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ogaadeniya, waxaana taasi ay sahashay in soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya ay si hufan oo weliba saraaxadii ku dheehan tahay uga howlgalaan guud ahaanba deegaamada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya, sidoo kalena ay tababaro muddo dheer socda ku qaataan gudaha wadanka Ogaadeniya, iyada oo qaybaha kala duwan ee naftood hurayaasha la baro sidii ay isu difaaci lahaayeen, caafimaadka iyo weliba dhammaanba waxyaabaha lama huraanka u ah naftii huraha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya ka tirsan. Ciidamadani qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo daawadayaal sida aad aragtaan ay u dhammaystiran yihiin qalabkoodii dagaal, sidoo kalena dhammaystay tababarada, ayaa marka ay soo gabagabeeyaan waxa ay ka howlgalayaan guud ahaanba gobollada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya, maadaama ay dhammaysteen tababaradii kala duwanaa ee muddada ay u xaraysnaayeen. Saraakiisha sare ee hogaaminta ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo weliba kooxaha fanka iyo suugaanta ayaa si hufan waxa ay oola hadleen ciidamadani qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee dhammaystay tababarkii inta muddada ah ay ku qaadanayeen gudaha wadanka Ogaadeniya. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, waxa aan jeclahay bal hadda in aan idinku duwo qaybta fanka iyo suugaanta ee ciidanka qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo iyagu ciidamadani dhammaystay tababarka militari ku abaabulaya gabay aad u qiimo badan. Waxaana kooxda fanka iyo suugaanta ee ciidanka qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay si qiiro leh ula hadlayaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Ogaadeniya, gaar ahaan cutubyadani haatan dhammaystay tababarka militari ee inta muddada ah u socday ee bal hadda daawasho wanaagsan.
Hogaankiyo ninkii dacayga loo hegay haddaan dhaafaynina meel xun buu hoogay leeyahay. Halgama malahan dirnixiyo jidhdanqaanayaye, laakiin sida idintu tidhi daahir nabigiiba qaraabadu halkay ay daran tahay uu kasii digaye, waan dareemayaayo qalbigu iga diidayaye, naftayda daldaalyo qabkoodta raggay qalatay daanyeertu amay dubantay baarun dalka iyo ragga dibadahaba loo daldaalay hadka dadkii wii u xigay shacabkanuu olol.
Soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya oo ah kuwa markasta si ficila uga jawaaba brobagandada iyo dacaayadaha beenta ah ee ay ciidamada gumaysiga Itoobiya saraakiisha ka joogta waddanka Ogaadeeniya faafiyaan ayaa waxaa haatan ay u darban yihiin sidii ay dharbaaxooyin kulul oogu dhufan lahaayeen canaasiirta ciidamada gumaysiga Itoobiya ka joogta guud ahaanba qaybaha kala duwan ee waddanka Ogaadeeniya. Maamulka fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee Wayaanaha ayaa indhowaalaba waxa ay fidinayeen dacaayado raqiisa iyo weliba barobagandooyin ay ku sheegayaan in ay ka itaal roonaadeen amaba ay wiiqeen ciidamada qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, balse waxaa guud ahaanba sheegashadaasi meesha ka saaraya dagaalada joogtada ah ee soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ay hadh iyo habeenba kula jiraan maxaysatada Wayaanaha ka jooga waddanka Ogaadeeniya. Maamulka gabalkiisu dhacay ee magaalada Addis Ababa ayaa waxaa haatan uu ku maararoobayaa samaynta maleeshiyaadka loo yaqaana hawaarinta ee ay xabadda isaga dhigaan, kuwaasi oo gebi ahaanba meesha ka baxay ayna wiiqeen awoodoodii ciidamada qalabka side ee Jawxo, kadib markii dagaallo faraha lagaga gubtay ay ugu daateen fadhiisimada ay ku lahaayeen gudaha waddanka Ogaadeeniya, gaar ahaan deegaamadii looga dhigay saldhigyada. Soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee tababarka soo dhammaystay oo haatan isu diyaarinaya gudashada waajibaadka qaran ee ay shacabka Ogaadeeniya ugu ballan qaadeen in ay kaga xoreynayaan ciidooda sharafta leh gumaysiga madow ee Abasiiniya ayaa haatan laga sugayaa sidii ay dharbaaxo kulul ugu dhafan lahaayeen adeegayaasha gumaysiga Itoobiya iyo weliba ciidamada Wayaanaha ee haatan ku aruuray dhufaysyada ay ka samaysteen magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ogaadeeniya. Ciidamada qalabka side ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya qaybahooda kala duwan ayaa waxaa u socda tababaro iyo weliba wacyigelin kala duwan oo la doonayo in wakhtigan xaaliga ah ay kaga howlgalaan qaybaha kala duwan ee bulshada waddanka Ogaadeeniya ku dhaqan, kuwaasi oo u daashaday gumaysiga madow ee Abasiiniya. Cutubyadan ay ka tirsan ciidamada qalabka side ee Jawxo ee tababarku u soo dhammaaday ayaa durba waxa uu khalkhal xoog leh ku abuuray saraakiisha sare ee ciidamada Wayaanaha ee fadhigoodu yahay magaalada Harar. Sidoo kale waxaa iyaguna cabsi haatan la joogila canaasiirta ay ka samaysteen gobollada waddanka Ogaadeeniya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay adeegayaasha gumaysiga Itoobiya fadhiisin ku leeyihiin. Guud ahaanba ciidamada qalabka sida dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ayaa durba si weyn looga dareemay gudaha waddanka Ogaadeeniya, waxaana u riyaaqsan dhaqdhaqaaqyadani iyo weliba tallaabooyinka ay ciidamada Jawxo haatan wadaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobollada waddanka Ogaadeeniya. Akhyaarta hawada nagala socota ay barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku soo qaadanay cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya oo tababar heer sare ah ugu soo gabagaboobay waddanka Ogaadeeniya, intaasi ayaan ku soo afjaraynaa. Barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaanillaah.
Kufula gumaysigu intuu dooni dagaaladeena,
Tagta qorigu noo suran, maasha Allah.
Geerida kufula gumaysigu intuu dooni dagaaladeena.
Cutub ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo oonu kula kulannay goob ay carruurtooda ku xushayhayeen ayaa noo suura gashay inaanu kula kulanno. Ilaahay baa mahad iskale noo suura geliyey inaanu galabta halkan iyagoo caraabaha kula kulannay, kadibna aanu kaamirooyin kala dhaqaaqnay. Marka sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Jooga danta guud ilaasha, dabka noo xambaarsan, intay duulayaan degta qorigu noo Sudhan. Kuwa duurka jooga danta guud ilaasha, dabka noo xambaarsan, intay duulayaan degta qorigu noo Sudhan.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV caweysnimadan caawa ah uu idinku talagalay barnaamijkaasi ayaa u dambeeyey. Tan iyo inta barnaamijkan mid lamid aan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idin leh nabaday iyo nooli kulantee.